Dagaaladii u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday dhulka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaad moodaa in Canfartii laga taagroonaaday. Kulamo goosgoos ah oo dhex maray madaxda ka wada socotay labada dhinac ayaa inta badan isu afgaran waayey. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo weliba in labada dhinac mid kasta uu doonayo dhulkaasi in isaga uu leeyahay. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay gar daranta, isla markaasna dagaalku iyaga ay soo qaadeen, dhulkana iyaga aysan lahayn. Canfartu waxaad moodaa inay tahay gardarra garab og, isla markaasna hadda federaalka si toosa ugu xiran, inkasta oo Soomaalidu ay waayadan dambe ay ku badnaayeen federaalka markii la fiiriyo saami qaybsiga Canfarta inta ay ka heleen. Taliyaha guud ee ciidanka Kenya ayaa waxa uu ku dhintay shil diyaarad, kaasi oo lasoo sheegay dadka qaarna ay leeyihiin dhaawac weeye, halka warbaahinta dalka Kenya ay sheegayaan taliyahaasi inuu dhintay. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Itoobiya waxaa ka soconayo dagaalo lagu ba'ay, kuwaasi oo u dhexeeyo Tigreega iyo weliba Axmaarada. Axmaarada ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaal saf ballaaran lagu soo qaaday ayna ku wada qaadeen dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo weliba Tigreega, oo isla markaasna dowlad deegaankooda iyo dhammaan ciidamada ka amar qaato dowlad deegaanka Tigreega. Dhulkii ay hore iskugu haysteen iska daayay, hadda waxa ay u hanqaltaagayaan dhul kale oo Axmaaradu ay leedahay inay dib ay u qabsadaan. Itoobiya waxa ay waajahaysaa xaalad aada u adag kadib markii dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay xarkaha ay goosteen. Burbur ayay Itoobiya qarka u saaran tahay. Dalka Suudaan ayaa waxa uu galay qalalaasakii ugu xumaa abid, iyadoo la arkayo in ciidamada ay billiqaysanayaan garoomada iyo diyaaradihii halkaasi ku sugnaa. Muuqaal kooban oo dhowaan lasoo geliyey baraha bulshada ayaa waxa uu xaqiijinaya ama uu muujinayay in 1991 wixii ka dhacay Soomaaliya tul la mid ee Suudaan maanta ay ka soconayso. Imaaraadka Carabta waxaa qarqiyey daadad iyo dabeelle aada u xoogan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ama shalay ilaa iyo xalay aada baraha bulshada looga arkayey. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si weyn uga hadlayo, iyagoo ku dhaliilay Imaaraadka Carabta daadadka ka dhacay inay mas-uul ay ka yihiin dambiyada ay geysteen iyagu. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaana marka hore barnaamijka aan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba halka la kala marayo ee ku saabsan dagaalka u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Dagaal baa dhex mariyey Canfarta iyo Soomaalida. Waxaan ogeyn kulamo badan oo dhex maray labada dhinac in lagu kala kacay. Haddana waxaad arkaysaa in Canfartii ay garab weyn ay ka helayaan dhanka Itoobiyada weyn.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Weli galbeedka City xaaladdu aad bay u adag tahay, colaadiina weli halkii ayay ka taagan tahay. Ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Canfartuna way isu muuqdaan dhammaanna hub uruursi iyo maaragtay diyaargarow aada u ballaaran ayay labada dhinac wadaan, iyadoo rasaas goosgoosa laga maqlayo dhankan dal la helay oo maaragtay marmarka qaar lasku hurgufayo, kadibna maaragtay ay qaboobayso. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye, iyadoon ogeyn in shantii beri ugu dambeysay bay colaaddu halkaasi ka taagnayd, wareeggii horena Canfarta dhul badan laga qabsaday, laakiin hadda aad moodid inay Canfarta qudhigeedu ay halkaasi ay ciidamo xoogan keentay soona buux dhaafsay, ayaa dowladdii Etoobiya ee loo dacwo tegay ee labada qolo Soomaalida iyo Canfartaba ee loogu yeedhay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, aad moodaa inay si weyn loola saftay xogaga Canfarta. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa ka hadlay, ayadoon ogsoonahay in labada beri ugu dambeysay wadahadalku uu socday, ayaa waxauu ka hadlay dagaalka galbeedka City ee dalka Etoobiya mar kale kusoo cusboonaaday. Waa Birhanu Jula. Birhanu Jula oo warbaahinta Axmaari ku hadasha waraysiiyey ayaa waxa uu sheegay, horta marka hore uu ka tacsiyeeyey maaragtay askarta badan ee halkaas ku leeday ee Canfarta iyo Soomaalida kasoo kala jeeda iyo dagaalka khasaaraha baan ee ka dhashay. Marka wuxuu yidhi, waxaan ogsoonahay buu yidhi Soomaalidu in ay meel fog kasoo duushay buu yidhi. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan ogsoonahay Soomaalidu inay meel fog kasoo duushay, meel ayna ku sugnaan jirin oo ammaanka dhulkaasna ay militariga Etoobiya iyo Canfarta iska kaashan jireenna inay maanta ay Soomaalidu gacanta ku hayso. Marka waxaa ku cad inuu Birhanu Jula uu aaminsan yahay in ay Soomaalidu soo duushay, dhul ayna lahayn ay qabsadeen inuu aaminsan yahay iyo caddaynaysaa, ayadoon ogsoonahay dhulkii Soomaaliyeed ee maaragtay Canfartu ay qabsatay inuu weli qaybsii maqan tahay. Hadda Garbaciisa dhanka waqooyi iyo dhanka bariga ayay Liyu Soomaalidu ka joogaan, inkastoo magaalada gudaha u galin oo saacad kastana ay gali karaan oo ay maaragtay ay qabsan karaan. Haddana sida ay tahay magaalooyin waxaa sii maqan Candhuufi iyo Cadaytaa sii maqan oo gacanta Canfarta ku jirta.
Aada weyn.
Marka Canfartii Soomaalidii xaaladoodu aad bay u adag tahay, colaaduna way sii adkaanaysaa, wax xal ahna lagama hayo. Maamulka deegaanka Soomaaliduna weli way calool adeegayaan, iyadoo dowladda Etoobiya Ay hanjabaado iyo ay leedahay labadiina waa inaad bishuruud dagaalkan u joojisaan, oo qolo walba ay leedahay meesha dulduushan ku soo laabta.
Markay Canfartii Soomaaliya joojiya ay leeyihiin, may Tigreega iyo kala qabtaan Axmaarada?
Dee Tigray iyo Axmaarada way ka awood badan yihiin labadan.
Ko.
Waxay uga awood badan yihiin, Axmaarana amar dowladda kuma shaqeyso, Tigrayna amar dowladda kuma shaqeeyaan.
Sax.
Marka waa laba maamul oon goonigoos ku dhawaaqan, midkoodna goonigoos kuma dhawaaqan, midna ma rabo inuu Etoobiya ka go'o. Laakiin mid walba wuxuu leeyahay awood baawar oona dhulkiisa iyo ciidisa uuna cidna uga hibaysanin, uuna dowlad federaal uga hibaysanaynin, maarata maamul kaleeto uu ka baqana uuna uga hibaysanaynin, oo tabartiisu meesha dhigtay iyo xiniyihiisu uu meesha ku gaadho ayuu ku caanamaalaa.
Si fiican. Aysan jirinba. Sax.
Laakiin Soomaalida iyo Canfartu waa laba maamul oo markii hadda dalka Etoobiya meelaha maaragtay siyaasadda lagu falanqeeyo ama miisaanka culayska ee siyaasiyiintu ay leeyihiin dhulka uu leeyahay laga hadlayo, labada maamul ee ugu jilicsan waayo xagga federaalka.
Sax.
Marka labadan maamul waxaa ku filan oo keliya in ciidamo military lagu soo daadiyo oo labadaba way weerari karaan. Ciidanka Canfartana way weerari karaan, kan Soomaalidana way weerari karaan, say doonaan bayna ka yeeli karaan. Marka labaduba way kaga jilicsan yihiin labada maamul ee kaleete. Meesha ayna militarigu awoodin in Tigray ka dhiijiyaan ayna awoodin, kuwa Axmaar ayna ka dhiijin karin, oo ay og yihiin caaqaba xumada iyo jawaabta ka dhalanaysa in ayaga khasaare badan la gaarsiinayo, la weerarayo, la laynayo ay og yihiin. Marka military Etoobiya si toosa wuxuu la saftay baa la dhihi karaa Canfarta.
Canfartii si fiican.
Hadduu mar kale dagaal halkaas dib uga qarxana, hadda maadaama meydkii iyo dhaawacii la kala gurtay oo Soomaaliduna gurmad badan bay halkaasi geysay, ciidamo badan oo laga daabulay Jigjiga iyo Qabridahar dhanka ilaa xuduudaha Soomaaliya ka yimid, gobolada deegaanka dhan ciidamo badan baa laga keenay. Ciidanka maleeshiyada iyo waxaa laga keenay iyo ciidan Liyu Booliis kuwii xuduudaha joogay ah iyo ciidamo kale oo meel gobolada kale laga keenay, kuwa kayd ah waa la geeyey.
Sax.
Waxaa loo daabulay xaggaa hore. Marka gaadiid badan bay dowladdu halkaa qaaday iyo gurmad iyo caafimaad baa gaadhay. Waxaa lasoo daabulay ciidamadii dhaawac ahaa ee halkaas ku waxyeelay dhammaan waa lasoo guray. Canfartu saas oo kaleetay samaystay, waana lasu nastay shalay waa lasu nastay. Laakiin hadda saacadahan inay dagaalku dib u qarxo maaragtay laguna dagaalamo Candhuufo iyo Cadayti iyo Garbaciis lagu dagaalamo ayay u badan tahay.
Yaa u badan tahay.
Inkastoo la dowladda Etoobiya hub iyo ciidan bay soo gaadhsiisay deegaanka Canfarta wakaas.
Waad mahadsan tahay. Soomaalida inta markii saami qaybsiga la fiiriyo dhanka federaalka aad bay ugu xoogan yihiin. Haddana waxaad moodaa inta badan in markii la yidhaahdo dirirta iyo wax nooca markuu imaado in iyaga mataqaanaa federaalka looga horeeyo. Marka ma kuwan federaalka Soomaaliya ku matela ayaan Soomaali ahayn, mise Canfarta mataqaanaa yaa ka Etoobiyaansan Soomaalida?
Ha. Canfartu nimanka horta Canfarta hal mid ay Soomaalida kaga Etoobiyaansan yihiin baa jira. Waqti waxaa jirtay 1991-gii markay Tigraygu ay dalka Etoobiya qabsadeen, nimanka Canfartu wixii waqtigaasi ka horreeyey nimanka Soomaaliya walaal bay lahaayeen.
Si fiican.
Soomaaliya Canfar qowmiyad ahaan dad hal jinso Itoobiyaanku mayna aad u kala saari jirin. Laakiin markay Tigraygu soo galeen ayaa waxaa la sameeyey wixii isdhexgalkii markii la sameynayey, nimanka Canfarta si toosa waxay iskugu dhiibeen Etoobiyaanka, iskugu dhiibeen gabdhahoodii baa la Soomaalidu way diiday, way jabhadaysay Itoobiyaankii shacabka inay ku dhex milmaan oo gabdhihii guursadaan oo dadkii la dhexgalo way diideen.
Laakiin Soomaalida way diideen laakiin.
Askar besa loo soo dejiray, askartaan askar dagaal ku jirto waxay ahayd ninka Soomaaliga iska ilaalinaya.
Aada weyn.
Laakiin Canfarta intii la dhex galay yaa gabdhahooda la guursaday, gabdhahooda janaraaladii Etoobiyaanka ayaa wada guursaday.
Sax. Yaa guursaday.
Axmaaradii halkaasi beere ka wasan janaraalada beere iyo halkaas waxaa ka samaysteen iyo ganacsi.
Sax.
Marka Canfartii waxaas dhex galay iyo Etoobiyaanka kaleete.
Iyo Axmaarada kale si fiican.
Marka waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa saddex wiil oo Canfari ah, midna uu Axmaar yahay oo hal gabadh Canfara wada dhashay, midna Tigrey yahay, midna Canfari yahay ayaad arkaysaa waa lagu leeyahay.
Okay. Sax.
Marka askartaasi Axmaar baa ku jira Canfariga, waxaa ku jira nin Tigreya ku jira, Canfari baa ku jira. Marka dowladda Etoobiya markaad saa u tagto waxaa ninka Canfariga kaa Etoobiyaansan yahay, Axmaar baa garab ordayo qabiilkiisa abti u yahay ama adeer u yahay.
Sax.
Waxaa garab orday wiil Tigrey garab orday, ku Oroma garab ordaya, walaalkaa garab ordaya.
Waa walaalkii.
Marka markasta khaladka adaa iskale. Abiy Axmed markii la weydiiyo ninka Canfariga si toos oo lama hadlayo, laakiin adiga indhuhu kuu shidan. Laakiin ninka Canfariga waxaa la leeyahay hawsha igu dhacday waan ka xunnahay, bashu gar waaye miiska taallaa, insha Allah waad guulaysanaysaan, hawshiinana wada ayaa la leeyahay, waad guulaysan baa la leeyahay.
Sax. Waad guulaysan baa la dhiiba. Niyada loo dhis.
Meesha ninka Soomaaliga intuu fadhiyo waa loo qosliyo, waxa laga hadlay iska caadi lagula hadlo, laakiin markuu iridda ka baxo waa la xaman.
Indhaa loo guduudin.
War waxa Soomaaliga dalka ma ka saarnaa, maxaan ku samaynaa, dastuurka Tigray baa kusoo daray, xan baa meesha ka bilaaba iyo hanjabaad yaa ka bilaabanaysa.
Waxaan Sax.
Adoo waxaad soo bixi cabsanayo isla markaa iridda ka soo baxay dhexda inila galo nilalaaya yaad soo baxaysaan.
Sax.
Ninka Canfariga laakiin ma cabsanayo, xafiis kastuu geli waa nin Etoobiyana, Axmaarigina uu daldalayaa, in abtiga Axmaaraa jooga, in adeerkii Oromaa jooga, in adeerkii maxaa jooga Tigreya jooga, in adeerkii qabiil kale aa jooga.
Sax.
Laakiin adu in adeer matid madi baa tahay, walaal ma lahdid, keligaa Soomaaliya tahay.
Sax.
Markaad soo baxdo waxaad lamid tahay midka Muqdisho ka yimid magaalada dhexga gabanayee, ama laga yaabo inuu buufis u joogo ama maaragtay si kale ku yimid yaad lamid tahay. Waa Soomaali, way kuwada fiirfiirinaya Etoobiyaanku, waan adiga dhanaa wasiirka.
Sax.
Waad gabanaysaa.
Sax.
Marka Soomaaliya haddaa tahay markasta waa lagaaga itaal roon yahay xafiisyada dowladda Etoobiya.
Waa mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday dhankan Oromada iyo dhankan kale mataqaanaa Axmaarada iyo Tigreega, xaggee wax maraya ayaga laftooda? Dagaal baa socday Ethiopia.
Dagaalada horta way Etoobiya dhan dagaala ka socda, meel una Etoobiya ayna xabada ka dhacaynin.
Ha.
Labadii deegaano u dambeeyey Canfarta iyo Soomaalida ee waa kuwan hadda uu qarxay ee welina loo maaraan laayahay, ee waxaad ogeed ee jab ah uu ka dhashay Canfartan aad ogeed wixii loo geystay, Soomaaliduna qudhigooda uu khasaare soo gaadhay, inkastoo Soomaalidu ay dowladdu diiday in la baahiyo muuqaalada askarta waxyeeloobay.
Kuwan bay ahaayeen.
Kuwan ay Canfartu baahinayaanna waxaa la yidhi waa kuwo 2020kii dagaalkii dhacay.
Ha, xilli hore muuqaalada ha.
Iyo hadda muuqaalada aan media ku arkaynay oo dhan waxay ahaan kuwii 2020kii dhacay bay ahayn. Laakiin hadda intuu dagaalkan dhacay weli lama sheegin askari dhaawaca, hataa kuwa Canfar hal ruux oo qabatay lama sheegin. Sababta Soomaalidu si xawli ayay ku socdeen, dhulka ay ku qabsanayeen, kooda dhaawacma halkaas ayaga Soomaalida ahan baa sii qaadaya.
Way kasii tegeen, ha.
Ee ma jirin nin Canfar oo Canfar intay meel qabsatay ama ciidan ay ka riixday ma jirin.
Ma qabsaninba, suurtagal ma ahaynba.
Dowladduna wayba ka hadashay, dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri ma jiro hal qof oo maxbuus oo Soomaaliya oo dagaalka hadda jira lagu qabtay. Laakiin waxa ay baahiyeen waa dagaaladii hore wix dhacay iyo ciidamo waa hore mar la shirqoolay iyo waxaas dhacay waay.
Sax.
Gobolka Oromiya ee dagaalada ka socda oo nimankii Oromada Owaleeda waxay leeyihiin ciidankii Oromiya ee difaaci lahaa Addis Ababa ayaan diyaarinay ayay leeyihiin, oo waxay ku leeyihiin walwalba kama qabna bay leeyihiin inay Abiy la inqilaabo ama la afgembiyo.
Marka maxaa dhihi kuwan? Marka ma kuwan dowlad deegaanka Oromiyaa dhihi misana?
Dambe waxaa leeyahay qoladan Owaleeda dhahaysa, waxay leeyihiin annaga haddii Abiy meeshu ka baxo Axmaara Addis Ababa ma ogolin, annagaaba awood baan kaga saaraynaa bay leeyihiin.
Okay, si fiican. Annaga toos meel u gelinaba. Okay, sax.
Ayagoo gobolkoodii ee ka dagaalamay. Sidoo kale Tigray iyo Axmaarada weli way isdagaalayaan, nalkaa lasu dansaday. Gobolkii la dhihi jiray Raya dhammaan Tigray baa la wareegay, way qabsadeen.
Okay, sax.
Hadda Walqaytar iyay ka bilowday dagaalkii markale ka bilaabeen. Marka Axmaaradii jab weyn ayaa soo gaaray. Axmaaradu waxay u qayla dhaantartay Etoobiyaan kale.
Laakiin Axmaar marka waa laga baawar weyn yahay markii iyaga tiris qabtaan.
Ayaga Tigrayga, Axmaaradu markay Tigray maqasho ma horisa baasha, Oromada way la dagaalaan iyo dowladda Etoobiya way la dagaalayaan, laakiin hadday maqlaan baa nin Tigray meesha ku jira dhabarku may jeedinayaan.
Tigree way baxayaan.
Hadda waad ogeed magaalada Alamaata wixii ka dhacay, ceebta ka dhacday.
Aada weyn.
Tigray waqooyiga koonfurta iyo ka degeen, ayagoon magaalada gudaheeda soo galin.
Way baxeenba.
Ciidanka marka Axmaaradii waxay maqashay markii qayla dhaan baa soo dhacday inay ciidanka Tigray magaalada kusoo dhawaadeen, mayna duulin.
Way guureenba.
Hal mar jidkii may fureen, militariga u tageen, waxay dhaheen ma nala dagaalaysa? Militariga waxay dhaheen anagu Tigray xabad kuma ridayno, kuma ridayno.
Haye.
Markay way gureenba habeen madow magaalada waxaa lagu guryaho dhan xidhan yihiin, xeryihii la baneeyey, wadadii lagu yaacay.
Way iska soo galeen kuwan.
Tigraygana xabad mayna ku ridin, magaalada way iska soo galeen, way baadhbaadheen, xeryihii ciidanka tageen, militariga u tageen, salaameen, wadadii ay ka gureen bay ka daba gureen.
Ha.
Magaalada waxaa lagu leeyahay 15,000 oo qoys baa yaa ku deganeed. Hal habeen bay gureen 15,000 qoys, 15,000 oo qoys hal habeen bay gureen.
In waa nin fariisana.
15,000 oo qoys oo hal habeen guuray, ka waran waddanka kaga baxay gobolka.
Abiy muu la heshiiyey marka Tigreega oo si fiican u waxay si uu nimankan u baabi'iyo,
Tigrayga Abiy lama heshin karo, way khayaano badan nimankan, may way dhagar badan yihiin.
mise asaga dilayaanba? Haye.
Tigray hadduu si kasta Abiy u naasnuujiyo oo dho war xilalka dalka dhanba ninkii nagu tix, ra'iisul wasaare ku-xigeenka siin, wasiirka arrimaha dibadda siin, taliyaha ciidanka siin, hadday dhaho ma daahiraan Tigraygu. Nimanka Tigray qab waxaa ku jira ayaga mooyaan cid kale inay noolaan karin, ayaga mooyaan cid kale oo talin karta inay jirin, ayaga mooyaan cid kale oo shuruucda Etoobiya dejin karta inay jirin, adduunka cid kale oo la hadli karta inay jirin. Abiy hadda waxyaabaha ku qasbaya inuu Tigray wax walba ogolaado waa nimanka reer galbeedka. Reer galbeedka waxay ku leeyihiin diblomaasiyaddii 22,000 waqtiga 27da sano Tigray waddanka Etoobiya maamulayeen ayaa weli arrimaha dibadda ka shaqeysa. Nimanka caddaanka uma soo istaagayaan dowladda Etoobiya, uma istaagayaanba.
Ko sax.
Tigray waxay u sheegeen bas ay maqlaan.
Ha.
Hadda dowladda Etoobiya maxay cunaqabataynta dhaqaalaha u saaran tahay? Tigray baa saaran, Tigray baa saaran.
Tigree baa saaran.
Adduunka oo dhan bay u sheegeen meel kasta in aan ayagu waxay raalli ka ahayn haddii la siiyo in ayaga lagu gumaado, lagu weerarayo.
Ha.
Marka waxaa leeyahay waa inay Tigray soo saxiixaan.
Sax.
Abiy waa inay wax walba Tigray saxiixaan baa la leeyahay. Marka hadda waxaa jooga Gabrision baa Addis Ababa jooga, dagaalkan wuu socdaa.
Sax.
Gabrision wuxuu Addis Ababa u joogaa, wuxuu leeyahay ilaa dhulkanaga la qabto een Addis Ababa kama tegin. Dowladda Etoobiya haddaan ka tagno xagga tagno waxaan ka ma fulinayso.
Ma fulinayso.
Marka Abiy buu leeyahay maalin kasta halkaasaa la marayaa, albaabku garaacaya, Axmaara sidan ay leedahay, u sheeg Axmaaradii ba'du hayaa.
Albaabku garaaci. Baxa ku dheh.
Marka korneylka waxay u badan tahay nimanka Tigray inay xilka la wareegi doonaan si fudud, weliba inay ugala wareegi doonaan. Oromiya Tigray way yaqaanaan. Hadda qoladan Oromada ama mucaaradka ama dowladda ha noqoto, cadow Axmaarada bas ay hadda u arkaan. Nimanka Tigrayga Oromadu, hataa shacabka Oromadu markay weydiiso waxay ku dhahayaan annaga Tigray wuxuuna yeelay.
Ma walaba.
Hadda markii dambe dibadbaxyada dowladdu ay dhacaysay mooyeen, intii ka horreysay dhulkanaga waxay ku leeyihin green bay ka dhigeen. Warshadaha ugu waaweyn dalka Etoobiya gobolka naga ka dhiseen bay ku leeyihin, ay ka dhiseen.
Way ka sameeyeen. Sax.
Nimankaas waxay ku leeyihin dhaqaalaha waddanka naga geliyeen. Axmaara waxay ku leeyihin biyo nooma ogolo. Marka ayaga waxay ku leeyihin meesha Etoobiya Addis Ababa ay Axmaara ka qabsan lahayd, annaga Tigray qabsan noo dhaantay ku leeyihin, oo Tigray soo laabtay ayaa noo dhaaway bay ku leeyihin.
Ha. Sax.
Marka Abiy iyo Tigrayna kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Abiy wuu ogsoon yahay nimanka inay khayaano badan yihiin, asaga ay dhibaato u geysan doonaan, ayna cafin doonin gobolkooda wuxuu ka geystay.
Laakiin dhibaatada dalka, burburka uu dalku gelayo iyo kala cararka iyo dhaqaale la'aan joogta yaa ku qasbaysa inuu Tigray soo dhaweyso oo dhowr dhaqaalaha inoo fasaxaan wada dharagnay.
Taasaa dhibaato kale. Waad mahadsan tahay. Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni iyo weliba qodobkeena ugu dambeeya ee ku saabsan jananka guud ee ciidanka dalka Kenya oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Gooni, shilkaasi sidee u dhacay?
Waa mahadsantaha Bidhano. Shilkan goor dhow ayuu dhacay, waxaana wararku sheegaya in shilkan uu ka dhacay galbeedka wadanka Kenya. Wararkan waxay sheegayaan inuu ku jiray taliyihii Francis Ogolla oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga. Wargeyska waa afka dheer ee dalka Kenya Citizen ayaa qoray in taliyaha iyo sagaal kale ama sideed kale inay ahaayeen, markaasna diyaaraddu ay burburtay. War iskhilaafsan ayaana ka soo baxay oo dadka qaar waxay leeyihiin taliyaha waa geeriyooday, qaarna waxay leeyihiin waa dhaawac halisa, Nairobi aa la soo qaaday. Marka diyaaraddan wax yar 20 daqiiqo ka hor markay kacday ayaa dhacday. Marka dadku wax badan ay isla dhex marayaan. Waxaa hadla afhayeen u hadlay dowladda Kenya, wuxuuna sheegay shacabku inay isdejiyaan oo wax walba ay dib ka soo sheegi doonaan, in taliyo ku jiray, in dhib ka dhacay, in wax dhintay, intaba inay soo sheegi doonaan ayay sheegeen. Marka waxay leeyihiin ayaan la degdegin, warbaahintan ayaan aada loogu bubuun, wax ku tiri kuteen ah yaan warbaahinta aada loo gelin.
Yaan la fidin aada weyn.
Haa, marka halkaas ayay wax marayaan, wixii ka soo korna halkan dadka ugu soo tabin doonaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, insha Allah wixii akhbaaro ka soo kordha taasna halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan wadaaga saaxiibadii.